Dadka inala nool qaarkood inta ay nala nool yihiin, meesha ay noogu aadan yihiin iyo waxa ay noo yihiin, waxaa laga yaabaa inaynaan aad u dareemin, laakiin marka ay naga baxaan ama ay naga nolosheena ka fogaadaan, inaan markaasi dareenno meesha ay naga aadanaayeen. Wiilkan qisadiisaan ka sheekeynayna wuxuu leeyahay: aabbahay mar kasta oo moogtahay guriga aan joogo wuxuu odhan jiray, "Aabba, laydhka maxaa u dimin weyday?" Haddii aan suuliga galo, intuu iga dabagalo biyaha soo xidho, ayuu odhan jiray, "Aabba, biyaha maxaad moogtahay uga israafaysaa, aad uga xidhi weyday?" Yacni in badan buu saa ii daba socon jiray. Ana markaasi aad baan u dhibsaday buu kuleeyahay daba socodka aabbahay oo daba socday kantaroolka. "Maxaad aabba sinu samayn weyday? Aabba, israafka iska daa, ma fiicnidaas." Deedna waagii dambe Ilaahay wuxuu qadaray in moogtahay waxbarashadii aan dhammaysto oo markaasi aan shaqo meel ka raadsado, hay'ad kambani weyn oo aan aad ugu taami jiray. Goortii marka maalintii aan moogtahay shaqada u socday ee moogtahay markaasi aan isleeyahay gurigan horta bal waxa ugu horreeyaad ka tagaysa gurigan ha noqday aabaha iyo moogtahay canaantiisa, ayaa intuu ii soo dhawaaday buu yidhi, ayuu moogtahay xoogay lacagteeda baskan kusii raacay uu siiyey. Deedna wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Aabbo, noloshaada mar walba dhinaca positiveka iyo wanaagga yacni ka fiiri, oo weligaa moogtahay xumaanteena indhaha u qaban." Waa aad baan u qariibsaday buu yidhi, ilaa maanta oo moogtahay aan rabo inaan ka tago ayuu moogtahay canaan iyo moogtahay waanadii ila daba socdaa. Waa iska soo tagay buu yidhi, kambanigii baan imiday. Goortii marka meesha aan imiday buu yidhi, ee aan albaabka ka soo galay, meeshu meel la waardiyeyba maaha, waa moogtahay kambaniye waaweyn oo moogtahay aad u dabaqa dhaadheer ah. Ayaa markii ugu horreysay markaan meeshii soo galay baa indhahaygu waxay qabteen buu yidhi geedo markaasi qasabad biyo ay ku furan tahay, oo markaasi biyihii inta ay soo dhaafeen meeshii moogtahay deyrkii yaraa loo dhisay ay moogtahay dhulkii oo dhan maasheeyeen. Dadka badankooga moogtahay meesha galaya waa iska dhaafayeen, waa ka boodayeen. Ilaa markiisa anu marka dee malaha nin canaantii kusoo tababartanahaye waa xidhay buu yidhi biyihii, oo intan xidhay oo moogtahay qasabadii ama tuubadiina moogtahay geedka kala geliyey. Kadibna waa kasii socday buu yidhi, oo moogtahay jaranjarta markaan soo korayay ayaa waxaan arkay buu yidhi laambadihii moogtahay jaranjarta oo markaas ka wada daardaaran, waana maalin. Waa soo damiyey buu yidhi, oo moogtahay dee tababar iska wuxuu soo qaatay markaasi isagu uuna islahayn markaa faa'iido uu ahaa. Ugu dambeyntii markaan meesha soo geliyay buu yidhi ayaa waxaan arkay buu yidhi albaab moogtahay markaa meesha ku yaalay oo meesha laga soo gelay, irdii laga soo gelay mid kamid a oo hindiraabkii uu ka jabay. Hindiraabkii oo marka sooba dhici raba, hindiraabkii baan ku hagaajiyey buu si fiican aan ugu dhajiyey. Kadibna meeshii baan iska soo fadhiistay. Meesha markaan soo fadhiistay wuxuu yidhi waxa meesha jooga dad markaasi experiencega iyo shahaadooyinka iyo moogtahay CV-da ay wataan. Markaan u fiirsaday aan isiri dee moogtahay Alla Ilahay meesha waa kusoo qaldantay, laakiin haddana waxaan isiri bal Ilahay markiisa iska tala saarso oo moogtahay meeshaadaas calaf diin garoy ma qaadeen. Marka wuxuu yidhi meesha qofkii galaba hal daqiiqo ayuu moogtahay ku jiraya, kadibna toos markuu soo baxo toos buu baxayaa. Goortan marka meeshii soo galay buu yidhi saddex nin baan meeshii ugu soo galay oo hadduu Ilaahay ku roo yahay niman moogtahay waaweyn oo dee haybad leh. Markaasaa wax dhacday buu yidhi, kii ugu horreeyey waa i dhow la cadeeyey buu yidhi. Kadibna wuxuu igu yidhi buu yidhi su'aal anaman ka filaynba ayaa wuxuu igu dhahay buu yidhi, "Goormaad shaqada u diyaarto inaad bilowdo?" Marka anoo yaaban buu is yidhi oo moogtahay dee dhinacna ka yaaban baa hadda waxaan soo xasuustay buu yidhi dardaarankii aabbahay, "Hana biqin, noloshaadana mar walba dhinaca fiican wax ka fiiri." Marka waxaan siri buu yidhi malaha dee waa su'aal un ka mid ah su'aalaha la isweydiinayo. Deedna waxaan idhi buu yidhi mar alla markaan imtixaanka ku guulaysto shaqadaasi horan ka bilaabaya. Kii labaad baa marka isna ma og tahay intuu saa isoo eegay buu yidhi, "Waad ku guulaysatay shaqadii, saas ayaabad ugu guulaysatay." Waxaan idhi buu yidhi marka sidee ma ogtahay marka ugu guulaystay? Markaasuu ii sharaxay buu yidhi oo annagu dadka moogtahay meesha imanaya CV-yadooda iyo experiencegooda aad buu moogtahay isugu wada dhawaa, dad meelo badan kasoo shaqeeya. Waxa kaliya noo harsanayd marka inaan tajribo yacni toos ah, tijaabo toos ah, qofkan wax loo dhibay ama amaanadiisa iyo moogtahay inaan tijaabinay ahayd. Marka waxyaabihii aan ulakaca u sameynay, qasabadii biyihii iyo layrkii iyo moogtahay albaabadii jajabnaayo, wixii qofka keliya hagaajiyey adiga ayuu ahaa, dadkii kale oo dhanna waa iska soo dhaafeen. Saasaad marka shaqadii ku heshay. Goormaad markaasi shaqada u diyaartay? Intaa marka ii sheegaan ayaa waxaa keliya igu soo dhacday buu yidhi oon soo xasuustay yacni canaantii aabbahay iyo hadalkii aabbahay. Markaasaa moogtay raggii intay iga qarsoomaan baa aabbahay keliya saa laysoo hordhigay. Yaana war badan kugu daalina, odaygu markaa isagoo xanuunsan buu kasoo tago, malaha dee dardaarankii u dambeeyey siiyey. Wuxuu yidhi waxa moogtay aan sugi kar lahaa inta aan aabbahay ku noqonayo oo markaas aan gacmaha yacni aad ka shumisay isleeyahay, laakiin nasiib darro gurigii markaan imiday ayaa waxaan ugu imiday buu yidhi dadkii dariskoo moogtahay guriga hareer joogo iyo moogtahay weliba si qiiraysan isoo eegaya. Goortaasaan gartay buu yidhi moogtahay tiirka noloshayda ka baxay iyo hadduu Ilaahay ku royahay qofka noloshayda ka baxeen fahmi ah inuu qof weyn ahaa. Alla maxaan u xiisay buu leeyahay canaantii aabbahay, moogtahay maxaan u xiisay ereyadii moogtahay mar walba uu dhihi jiray, ugu canaanan jiray. Fiicnaan lahayd haddii maanta mar un oo intuu soo noqday canaananayo. Marka dadyooga inta badan nolosheenna aynaan aad u tabin waxaa ka mid ah aabbaha, aabayaasheen aan ka warhayno. Intay aabayaasheed ka dhinteenna Ilaahay ugu naxariista. Saaxiib yaal, asalaamu calaykum.